Maanta halkan waxaynu ku soo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha, musharaxa madaxweynaha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiirada kale ee la socda iyo dhammaan madaxda xisbiga iyo ma taqaannaa dowladdaba. Aad iyo aad baan waxaan idin soo dhaweynaya isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo maansaaka maanta ku sugannahay. Aan halkana ay ka muuqato deeqdii marka aad ugu soo deeqdeen isbitaalka. Marka hore waxaan ku wareejinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka si uu ugu gudbiyo markaa madaxda dowladda ee maanta.
Waa fursad qaaliya maadaama madaxda qaranku joogaan. Marka hore waxaan siinaya warbixin yaroo kooban. Madaxweyne, meeshan waxaa taalla baahi badan. Waxaa ka mid ah baahida taalla, intaan xoolaha u soo gudbin, qolada qaybta dhimirka ee maawaalida dhismahooda loo dhisay halkan ku yaalaayey. Marka hore jiingad baa loo sameeyey. Dee waa dad waalana jiingaday dalooliyeenoo telefoonkii bay ka dhex baxeen. Marka mushkilad badan baa halkaa ka taagan. Sidoo kale cuntada ay helaan, marhawada urur baan u samaynay oo board baan u samaynay si boardkaasi ugu beryo tago tujaarta iyo dowladda iyo maadaama cuntadoodii waxoodana la kafaalo qaaday. Dhinaca kale waxaa jira iyaguna halkan meesha lagu kaydiyo dawada tallaalka oo runtii u baahan in maalin walba ay ahaato halka ugu hooseysa ee wax qaboojin karta si aanay dawada ay u xumaanin. Waxaa ku yaraaday stockii oo dadka dibadda ayaa bahalihii oo dhan dibadda loo la dhigay. Waxay u baahan tahay in expansion iyadana lagu sameeyo, la yar ballaadhiyo. Waxaa had iyo jeer laga soo gaadho cabasho badan qoladan gobolka oo ku saabsan dhinaca caafimaadka. Hase yeeshee marka la garab dhigo meelaha kale ee gobolka, waddamada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad buu u horeeyaa isbitaalka caafimaadka. Adeega caafimaadkuna gobolkuna aad iyo aad iyo aad buu u horeeyaa, kana fiican yahay meelo badan oo dalka ka mid ah. Hase yeeshee nibatiisu buu arkaaye markay qoladan akhriyayaan waxayna waxba ma hayno. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye maanta fursad bay inoo tahay in maarata isbitaalka aad ku wareejiso intaasoo xoolaa oo dadkaa xanuunsanaya, dadkaa ehelkoodu runtii u baahan nafaqada inaad lagu ku deeqdo. Taa wax badan ka odhan maayo, adigan kugu soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore. Dhammaan dadka isku yimid waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mar haddii aan nimidnay magaala madaxdii gobolka Awdal oy maanta ka bilaabayso diiwaangelintii, waxaan isla garanay madaxdeedan kuwa soconna xisbiya dowladba in maanta meesha ugu jilicsan ee dadka ugu jilicsan joogaan ay tahay dhakhtarka guud ee degmada Boorama, iyadoo ay meesha ku urursan yihiin dadkii qaybtii dhimirka, dhakhtarkii TB-da iyo dhakhtarkii kale caadiga ee carruur iyo maarata dad waaweyn ba la dhigayay. Oo halkani maarata sida degmooyin kale aynu la mid ahayn dhakhtarkan wada kulmiyo wixii caafimaad oo dhan, hadduu maskax tahay, maskaxda tahay iyo hadday TB tahay. Waxaan isla garanay in maarata baan maantaan ugu deeqno 21 neef oo adhigaasa si ay maan cidda la gargaaro. Waxa ugu mudan dadka jilicsan baa ugu mudan bukaanjiifka ah. Waxaan isla garanay in waftigii socotay inaan anagu aan u soo iibino 21-kaa neef oo maaragtay qada maalin wanaagsan ay ka dhigtaan. Waana waajibna saaran mar walba, waana waxaa iyo wixii ka badan ee taalkay uu qaban karana waanu diyaar baan u nahay. Baahiyaha jira ee wasiirku sheegayna runtii waan ognahay, oo saa la sheegay dalka oo dhan maanta yani baahiyuhu caafimaadku isagoo haddana dalka ugu roon oo meelaha iyo waxbarashadu labada meelood ay naga caawiya ka mid yihiin, haddana dalku ka ballaaran yahay oo wax badan baa dib u maaragtay ama dayactiradii la sameeyey muddadii dib u dhisku dalka bilaabmay, dayactiradii la sameeyey dugsiyada iyo dhakhtarrada durba wax laga joogaa dhowr iyo toban sannadood. Wax badan baa markaa u baahan dayactir iyo dib u habeyn. Haddana awooddeena dowladda kolba intay qaban karto iyo intaan ka soo jiidi karno beesha caalamkuba diyaar baanu nahay. Way nagu mudan yahay runtii baahida, waliba gaar ahaan caafimaadka meel kastoo joogaan. Siduu wasiirku ii sheegay, ilaa waxaa halkan la soo wadaa in laynii keeno baashii mashiinadii xitaa keliyaha sifeynayey in halkan la keeno oo aan hadda kolba intii waxaa laga bilaabay caasimadda laga bilaabay, kolba in Burco lagu xisiiyo, Boon lagu xisiiyo, inta waa la fidinayaa kolba maalin halkay intaa inuu gaadho. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin, waan u mahadnaqaynaa Maaragtay maamulka cisbitaalka iyo heer gobol, heer degmana, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa adeega fiican ay bixiyaan.
Wafdiga sharafta leh madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo waxaan uga mahadnaqaynaa deeqdaa ay siiyeen dadka dhimirka ama.